Ciidamada difaaca Puntland ayaa si rasmi ah u soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka amni ee gobolka Mudug, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo mideynta awoodda amniga ee hoos timaada hay'adaha dowladda. Intii uu socday howlgalka, maleeshiyaadkii hubeysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland. Waxaa hadda lagu biirinayaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidanka, waxaana la gelinayaa tababar iyo dib u habeyn ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa, habraacyada iyo silsiladda taliska, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland oo looga hadlayay soo gabagabeynta howlgallada ka socday gobolka Mudug. Afjaridda wejigan koowaad waxay ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta awoodaha hay'adaha amniga, mideynta taliska iyo xaqiijinta in awoodda hubeysan ay ku hoos shaqeyso hay'adaha dowliga ah ee sharciga ah, ayaa intaa lagu sii raaciyey warka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale, ciidanka booliiska Puntland waxay sheegeen inay adkeynayaan in howlgallada amni loo fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyagoo mudnaanta la siinayo badbaadada shacabka, ilaalinta hantida iyo xasiloonida guud. Puntland waxay u mahadcelinaysaa shacabka gobolka Mudug wada shaqeyntooda iyo taageerada ay u fidiyeen hay'adaha amniga, waxayna ku boorinaysaa inay sii xoojiyaan doorkooda ku aaddan ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa howlgallo waxa uu ka wadaa qaybo ka mid ah gobollada maamulkaasi, iyagoo ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi ay qaarkood isdhibeen, kuwo kalena ay ka carareen saldhigyadoodii ciidan ee ku yaalay qaybo ka mid ah gobollada Bari, Karkaar iyo sidoo kaleeto Mudug.